Kursigii gabdhaha marka mar dambe laguma xadgudbi doona, laakiin hadda waa exceptional. Madaxweyne Cali Guudlaawe su-aashaas culeys weyna ugu yimid. Waxaa la dhahay kootadaa ku xadgudubtay, annagana gabarna ma saari kartid. Marka sheeka ka dhacday Beledweyne, wuxuu dhahay: "Ma rabtid in gabadh idin laga qaadahaa? Qof shan joor qarax ku soo dhacay keenow," dhahay. Yaa ka bixi kara shuruud intaas la eg? Shan joor inaad qarax ka badbaadid oo qaraxii ugu dambeeyey qof nool isku kaa qarxiyo, wallaahi qof ka bax waa la waaya. Hadda saas annaga ugu baxsan horta. Marka arrintaas marka kootadana sidaasaan ugu baxsanay. Soomaali weynna ha ogaadaano, codsigiinana saasaa lagu aqbalay. Walaalkeen macallimowna Ilaahay caafimaad ha inoo siiyo. Xildhibaannimo in lasaga soo noqnoqdo wax sahlan ma ahan. Expectation iyo wax badanaa nagala filana. 4tan sano, 4 sano oo aad iyo aad u rafaad badan oo very tough ay ahayd. Annaka bis ma aha, laakiin Soomaaliya oo dhanay ay ku adkeed. Annaga nafteeda markaan dowladnimada xildhibaannimada aan soo doonanayay, waxaan rajaynaynay wax ka duwan aan la imaanay. Waxaan rajaynayay, anigu waxaan kasoo noqday Maraykanka, reer Minnesota aan ahay. Waxaan rajaynaynay waxa qalbiyan aan aaminsanaa dalka in loo qabto oo hore loo socdo, oo dee xildhibaanka saddexda arrimood oo loogu talagalay matalaadka shacabka iyo, maxaan ku dhahaa, sharci dejinta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda inay shaqadeeda noqonaysaan aada u aaminsanaa, inaan heli doono madaxweyne shuruucda ilaaliyo, dowladnimada iyo wixii uu dadka u ballan qaaday ee baarlamaanka hortooda ka ballan qaadayne nin fulinayo oo madaxweyneha inuu noo imaado, oo aan xukuumaddiisi iyo dee hay-adaha kalentin inaan la xisaabtano inay noqoto. Wixii wax ka duwanaan dalka ka dhacay. Dee musiibadii 5ta sano aan ka shaqaynayna, anigu waxaan kamid ahaa xildhibaanada halkan jooga oo saaxiibadii ugu badan dadkii dee aada u hor istaagay ee dalka directionka lagu wada diidanaa. Waxyaabihii aan diidaneen ee aynu ka qaylo jirnay mar kasta diidaneen waa waxa aan joogna. Hal sano iyo bar baan waxaan ku dhex jirnaa xayndaab aan sharciyaysnayn, dowladnimo aysan lahayn, oo doorasho iska socoto, welina aysan xalismi karin. Waa ogtihiin hadda weli kuraasaa dhiman, meel la dhaho, maxaan ku dhahaa, Garbahaari 16 kursi baa taallo, si loo xaliyaa la la'yahay. Doorashadii guddoonka goormaa la galaa? Safiirka Maraykanka warqadihiisa ummaddan hagto oo dadka kala celceliso. Dalkii waajaha waa dhumay. Qofka la raba dalka inuu badbaadiyin inaa ogaatiin waa darawalka baabuurka, ninka traffic lightka ka istaagaya ee qof markuu maraya ka istaagaya ee gaariga ummadda saaran inuu badbaadiyo la rabo waa qofka madaxweynaha dalka ka ah. Haddii gaari lagu dhiibo oo aad darawal ka tahay oo 100 qof gaariga ay saaran yihiin oo aad Buulo Burte kasoo kaxaysid oo aad Muqdisho usoo wadid oo lagu dhaha gaariganoo nabad qaba iyo 100kan qofood oo nabad qaba lagaa rabaa inaad geysid Muqdisho Hotel Jaziira, ka warrama maalinta Jaziira ay imaanaysa adoo dadkii mid daaqada ka tuuray, mid soo dilay, cagihii baabuurka banjarsan yahay, gaariga haaf maqan yahay, haddaa keenta, ka warrama, mas-uul miyaa tahay? Dalka qofkii loo dhiibay horta dadki miday isku dhaceen waa istaagyaa, waa soo dejiyaa, waa feeraa, mid kale isku dhacayaan dariishatuu ka tuuraa. 100kii qof horta 20 qof oo gaariga ku keenay.